Maanta oo Sabti ah waxaa baaqday kulankii caadiga ahaa Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warar la helay ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulankan ay tahay cabsi laga qabo mooshin ay keenaan xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan Golaha Shacabka. Wararka la helay waxa ay sheegayaan in ay jiraan xildhibaano si hoose u wada mooshin, waxaana arrintan ay abuurtay walaac iyo dareen siyaasadeed oo horseeday in kulanka maanta aan la qaban. Weli lama caddeen tirada rasmiga ah ee xildhibaanada mooshinka wada, balse ilwareedyo waxa ay sheegayaan in dadaalo hoose ay socdaan oo ay suurtagal tahay in mooshin la horgeeyo golaha ka hor inta aan la gelin fasaxa ciidda. Dhinaca kale, waxaa la filayaa toddobaadkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee fadhiyada Golaha Shacabka, maadaama ay fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmo kooban ay naga xigaan. Sidaa darteed, fadhiyada rasmiga ah ayaa lagu wadaa in la joojiyo si xildhibaanadu u qaataan fasaxa ciidda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo hoose, waxaana loo arkaa in moshinku noqon karo mid saameyn ku yeesha xasiloonida hay'adaha dowladda haddii uu si rasmi ah u dhaco.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.